Saanadooday urursadeen, hub hadday tahay, rasaas hadday tahay, cunto hadday tahay, dawo hadday tahay, wixii oo dhan bay qaateen. Kadibna waxay gubeen saldhiggii, dab bay qabadsiiyeen. Soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaanu doonaynaa Soomaalidu itusoo itaabsii ayay ku qancaysaa. Waxaan rabnaa Wargaadhi sida loo gubay saldhiggii dhammaa inaan ma arkaysa idin tusno oo baraha bulshadaba lagu soo baahiyey. Waad u jeedaan sawirkan macallinka lugeeya sooma qaadin, waxa weeye jaamacadda SMC sooma qaadin annagu, laakiin waa sii sheegnay. Saakana aroortii live aan soo galnay xabadda markay sidaasi u bilaabatay stuudiyaha warbaahinta Southern Media. Wargaadhi hadha hadha weeye, waana soo qornay Facebooka. Marka Wargaadhi sidaasaa loo gubay, uuradeedaa baxaysa. Macallinow, meeshaan gubasho kama aragno, qaar baa dhahaya. Waxaan gubanaya waa saldhiggii, ma ahan ma arkaysa burjiko la shiday, ma ahan salool la dubaaya ama daanga, ma ahan xaabo la shidaaya, ma ahan. This is Wargaadhi, waa saldhiggii labaad ee ugu weynaa ee ma arkaysa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen aaggaasi. Saldhiggii koowaadna Aadan Yabaal buu ahaa, isagana sidaasi ayaa looga takhallusay oo maantay ciidamada ku soo duulay Wargaadhiba waxay ka soo kaceen intooda badan halka loo yaqaano Aadan Yabaal. Wargaadhi qabsashadeeda maxay ka dhigan tahay? Wargaadhi waxay saaran tahay xeebta ayay saaran tahay, inkastoo hadda Shabaabku ay ka baxeen oo ciidamada dowladda saacaddan aan kula hadlayo ay ku sugan yihiin meeshaasi. Saldhig ayay doonayeen Maraykanka inay ka furaan. War la qariya anuu ma garanayo. Maya, maya, Wargaadhi ma ahan, Maxaas iyo Moqokori bay doonayeen Maraykanku inay saldhig ka sameeyaan military aad u awood badan, iyagoo doonaya in meeshaasi Danab ay dejiyaan, saldhig weyn ay ka dhigaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maraateeyey oo diiday in meesha Xawaadle ay degan yihiin saldhiggaasi military ee Maraykanku ma arkaysa ciidamadiisu uu taageerayo ay degaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu damcay inuu usoo wiciyo Wargaadhi, yacni beesha meesha qabiil baa ku jira, soo ma aragtid? Marka shisheeyihii xataa waa loo tartamaya. Macnihii Xawaadle oo abtiyaashiisa ah uuna ku booyayo uu lahaa, war Saciid Cabdullaahi Deni macnihii iga bareejeeya reer abtiyaalow, ma garanaysa xaaladaydu waa hadha hadha. Haddana saas ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud reer abtiyaashiis wuxuu u diiday in ma arkayse ay iyagu yacni saldhiggaasi helaan. Haddii saldhigga koowaad Aadan Yabaal uu yahay, saldhiggan ha laga dhiga midka labaad macnihii Hiiraan, laakiin wuu diiday Maraykanka. Marka isagoo ka cagajiidaaya ayuu marka damcay in uu dego Wargaadhi, laakiin si daacadana macnihii weli uma uusan degin. Xoogaho isgaarsiin iyo qalab iyo waxbuu macnihii ku bilaabay, laakiin meeshaan hadha hadha inay tahay markuu arkay qalabkiisa wuu ka furtay. Ciidamada Danabaa meeshaasi ku sugnaa, maantana isgaarsiintii waaba loo gooyey Hormuud, sidaasaa lagu soo weeraray oo lagu baabi'iyey. Marka dowladda Soomaaliya hadda iyadaa ku sugan Wargaadhi, laakiin goormay ku sugan tahay? Waa goortii xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Waxaadna mooddaa in la ballamay, sidaasi in lagu ballamay waad mooddaa. Markii ay sidaan u gubeen, hubkii ay qaateen oo wixii oo dhan ay la baxeen, markaas kadib ayay isaga dhaqaaqeen. Waad aragtaan gawaadhida la kaxaystay oo booliiska Soomaaliya ku xardhan, ma arkaysa astaanta qaranka Soomaaliya booliis ku xardhan, ma arkaysa magaalada qaybeeda kala duwan waad u jeedaan. Marka meeshaasi waxa weeye waxbaa ka dhacay maantay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan kaletoon idinla wadaagnay in maantay golaha wasiirada ay shirayaan, isku shaandhayn lagu samaynayo golaha wasiirada. Magacyaan idinla wadaagnay maanta aroortii maraan live soo galnay. Xalana waxaan idiin sheegay in ma arkaysa macnihii wasaaradaha la kala bedelayo. Kulankaasi maanta inuu dhaco oo la shaandheeyo ayaa la doonayay, balse waa la isku raaci kari waayey, waa la isku dagaalay. Ma beenaan kuu sheegayaa? Meesha waa la isku dagaalay, waa la isku macnihii yacni waa la diiday. Salaan iyo kala tagaay ayay xaajadu noqotay. Waxaana dib loo dhigay shirkaasi maalinta Isniinta ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Maantay waa 24, Jimcaha waa 25, 26, 27, 28 baan u malaynayaa. What's going on here? 28-ka bisha ayaa dib loo dhigay. 28-ka bisha. Cillad baa i haysata, raalli ahda, waxyar waxyar raalli ahda dhegaystayaal. 28-ka bisha ayaa dib loogu dhigay.
28-ka bisha ayaana ma arkayse macnihii uu dhacayaa. Sorry, what's going on? I have something problem. Okay, no problem, go ahead. 28-ka bishan ayaa dib loogu dhigay in haddana dib la isugu noqdo oo ma arkayse wixii la baahinayo la baahiyo ee isku shaandhaynta. Taliya Sambaloolshe oo ah taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo isaguna macnihii Beledweyne ku sugnaa, kadib markii uu ka carooday, uu ka gadooday jagadii uu Soomaali u caayay, Hawiye keliya ka talinaya Soomaaliya uu yidhi, Xawaadle dabka uu ugu shubay, ka qaadis bay noqotay jagadaasi. Bacdama ka qaadis ay noqotay oo Mahad Salaad macnihii maantay ama berritoole ama maalmaha soo socdaa jagadaasi uu toos u qaatay, uu macnihii loo magacaabayo, magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay maantay Sambaloolshe. Kadibna markaasi isla diyaaraduhu ka sii qaatay, dalka South Africa u gudbay. Hadda Sambaloolshe wuxuu ku sugan yahay South Africa. Islaam allow, meeshaasi ma business buu ka samaynayaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Sambaloolshow markii uu cawday, uu yidhi: "Madaxweynow, haddii jagadan aad iga qaadda, macnaheedu waxaa weeye fashilkii oo dhacay oo dhan baad dusha iga saaraysaa. Anna Xawaadle waan ka dakanoobay. Jagadii ay ilaashanayeen haddii aad iga qaaddo oo ma arkaysa intaasna macnihii Xawaadle ay baaba'een oo wax walba aan kula qabtay oo Soomaali aan kaaga dakanoobay, madaxweynow, hadda eeddiisow aniga ifuuli mayso, xaggeen aadaa?" Sambaloolshow waxaa loogu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Sambaloolshow, gurigii Kenya kuugu yaallay ee Nairobi oo gabdhaha yaryar aad kula baashaalaysay, kaasi iska sii iimaanso. Macnihii meeshaan wax kaleoo kaa soo jira ma jiro." Sidaasaa lagu yidhi Sambaloolshe. Xanaaquu xanaaqay, Beledweynuu ka soo duulay, magaalada Muqdisho soo degay. Markaasi kadibna ma arkayse macnihii South Africa uu u dhoofay, hadda South Africa uu joogaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weji male, Damuljadiid ama Damulqushaash weji male, iyagaa issir og. Isagaa yidhi macnihii guriga kaaga kiraysan Kenya oo ma arkayse macnihii gabdhaha yaryar aad kula baashaasho, kaasi iska iimaanso, gabdhaha daruufaysan aad kula baashaasho uu yidhi weliba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin wejile ma ahan, nin ma arkayse macnihii Ilaahay ka cabsanaya ma ahan, nin rag wax ka yaqaana ma ahan, nin xataa macnihii tuuganimada qofka tuuganimada kula shaqaystay xataa nin war rag ma yaqaana ninkan. Fiiriya, weji kaamalihi, no face ayuu qorayaa. Marka walaalayaal, ma arkayse xaaladdu waa hadhahadha. Meeshaasi waa lagu kala tegey, salaan iyo kala taga weeye. Ciidamadii Soomaaliya waa la laayay maantay, waa la baabi'iyey. Ma arkayse macnihii sarkaalkii hogaaminayey Gorgor, waxaan rajaynayaa ama dana miya waa ku tusayaa sarkaalkaasi. Waxa weeye waa loo gurmaday. Waa sarkaalkii Gorgor hogaaminayay oo u dhashay Ogaadeen iyo sarkaal kale oo Majeerteen oo Ciise Maxamuud ay mid Raxweyna oo isu gurmadayna waa kuwaan. Saraakiishaasi midka fadhiya waa Raxweyn, labada kuwa kalena waxaa weeye waa Gorgor, way dhammaantood. Midna waa Ogaadeen, midna waxaa weeye ma arkaysa Ciise Maxamuud Majeerteen weeye. Marka meeshaasi waa lagu gacan galay, ma arkaysa macnihii dhibaataa ka dhacday. Kolley haddee wixii nool reeraha way imaan doonaan, laakiin annagu horaan baan uga dignay. Waxaan dhahnay meeshaan masiibaa ka soo socota, mashaqaa ka soo socota, meeshaan xaalkeedu waa hadhahadha. Annagu sidaasaan sheegnay, laakiin Ilaahay awooddiisa darteed in macnihii lagu tukan doono Wargaadhi iyo ma arkaysa Masagawaa. Weliba hadda waxaa go'doon ah Masagawaa iyo Ceeldheer, waa go'doon labadaasi meelood. Dhegaystayaal, daawadayaal, Wargaadhi iyo Masagawaa ayaa ah go'doon. Ma arkaysa macnihii dowladda hadda meeshaan way tagtay oo ma arkaysa waan joognaa ma ahna, meel la gubay waaye. Nimankaasna kama foga, ma arkaysa meel ay u dhaqaaq. What's going on here? What's going on? Sorry. Nimankaana ma arkaysa macnihii waan qabsannay hadda way leeyihiin ma ahane, kama foga. Waxaa suuragala every second, daqiiqad walba inay ka soo baxaan baa suuragal ah oy ka soo cararaan. Ilaan saakaba markii lasoo weeraray way ka soo carareen. Waxaa weeye 10 kilomitir meel ay u jirto Wargaadhi ayay ku nasteen, ay break ku qabteen. Ayaan dhoweydna Aadan Yabaal waxaad garanaysaan in ma arkaysa Odowaa iyo Shuute cararkay soo carareen wiilashii Hawiye markay ka carareen wiilasha Digil iyo Mirifle in ay ku soo hubsadeen yacni Moqokori iyo Maxaas.
Marka walaalayaal, ma arkaysa arrinta aad bay u xun tahay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye, sidaasay dhihi jireen Soomaalida. Magaalada Muqdisho in lagu wareejiyo Shabaab ayaa la doonayaa. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaad tihiin Daarood, haddaad tihiin Hawiye, haddaad tihiin Dir, haddaad tihiin Digil aw Mirifle, haddaad tihiin Danwadaag, walaalayaal, malagiinaa galay meeshaan ka carara. War ka carara ma taqaanaan? War ma idiin degnaa? War dhega ma leedihiin? Dhego ma leedihiin? Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. War heedha, ciidankan in la baabiyaa la doonaya. Dalkan xaajadiisu hadhahadha weeye, xaalad kaluu galay. Ma arkaysa corneylka ayaa qadka ku jira, Corneyl Shariif, idaacadda Southern Media Corporation ayaad ku jirtaa hadda. Ciidamada Soomaaliya oo aan ka dignay daraad Wargaadhi maanta waa lasoo weeraray, sida lifeka aan ka sheegnay, waa la gubay, hubkiina way qaateen, kadibna way isaga baxeen. Hadda ciidamada dowladdaa jooga, kamana fogo oo way ku hareeraysan yihiin. Waxaani maxay ahaayeen? Sidaan maxay tahay, Corneyle? Corneyle, waxaan maxaan ku tilmaamay?
Malay maqla horta? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Corneyle, waa lagu maqlayaa, Corneyl Shariif.
Malay maqlaani?
Waa lagu maqlayaa, Corneyl Shariif, ku durduri, adigaa lagu sugayaa un.
Waayahay, horta waa miyo layntan la laynayo dadkan waa wax iska sunno ah oo mar walba fijirka markay tagaan ay marqaanka ka kacaan askartii la daroobeeyo. Waktiga looga fiirso timinga markaas muxuu fijirka u noqdaa labada markii la.